Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre oo soo gaadhay magaalada Muqdisho iyo kulamo xasaasi ah oo u socda xildhibaano fara badan oo taageersan iyo qaar ka mida golihiisii wasiirada. Ra-iisul Wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa ka soo ambabaxay caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb, waxa uuna goor dhaweyta kusoo laabtay magaalada Muqdisho. Khayre waxa uu garoonka diyaaradaha kusoo dhoweeyey xubno ka tirsan golaha wasiirada, xildhibaano iyo xubno kale oo isaga taageersan. Soo laabashada Khayre oo ahayd mid deg deg ah ayaa ku soo beegmaysa xilli guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal uu shaaciyey saacado ka hor in 170 xildhibaan ay u codeeyeen in kalsoonida lagala noqday ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisi, kadib markii lagu eedeeyey inay ku fashilmeen arrimo badan oo ay ka mid yihiin diyaarinta doorashooyinka qof iyo cod ah ee dalka ka dhaca. Madaxweyne Farmaajo ayaa durba aqbalay xilka qaadista la sheegay in lagu sameeyey Khayre iyo xukuumaddiisa oo lama filaan ahayd, taasi oo muujinaysa in arrintu ay ahayd mid qorshaysan. Ma cadda go'aanka ra-iisul wasaare Khayre uu qaadan doono xilka qaadista lagu sameeyey, inkastoo wasiiro ka tirsan xukuumaddiisa iyo taageerayaashiisu ay haatan kulamo xasaasi uga socdaan magaalada Muqdisho. Dhanka kalena, daqiiqado kooban ka hor war ka soo baxay Villa Soomaaliya ayaa lagu sheegay in madaxweyne Farmaajo uu sii socodsiinta howlaha golaha xukuumadda u igmaday kusimaha ra-iisul wasaaraha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa wareegta madaxweyne ugu igmaday Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya sii socodsiinta maaraynta howlaha golaha xukuumadda si ku meel gaadha. Wareegtada madaxweynaha ayaa ku salaysan in aanu hakad gelin qorshayaasha dowladda dhiska iyo horumarinta dalkeenna tan iyo inta madaxweynuhu uu ka soo magacaabayo ra-iisul wasaare soo dhisaya xukuumad tayala oo sii dardargelisa xaqiijinta iyo didiilada shacabka Soomaaliyeed, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay goordhaweyta Villa Soomaaliya. Laga bilaabo faafitaankan, sida uu qabo dastuurka ku-meel gaadhka, waxa uu kusimaha ra-iisul wasaaruhu Mudane Mahdi Maxamed Guuleed awood u yeelanayaa hagidda howlaha xukuumadda inta laga soo buuxinayo xilka wasiirka koowaad ee xukuumadda federaalka Soomaaliya.